Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Waadiga Aqoonta ee telefishinka dowladda Jubbaland. Barnaamijka toddobaadkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiqaadir Axmed Cali. Barnaamijka toddobaadkan waxaan ku wareysanayaa guddoomiyaha iskuulka Biroole oo ah deegaan magaalada Kismaayo u jira 45 kilomitir, Maxamed Ibraahim Dhicisow. Guddoomiyaha iskuulka deegaanka Biroole ayaan barnaamijka toddobaadkan ku wareysanaynaa. Soo dhowow guddoomiye, ugu horeyn soo dhowow adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacay waxaa la yidhahdaa Maxamed Ibraahim Dhaas. Waxaan ahay guddoomiyaha iskuulka Cabdilla Biroole ee waxbarashada ama loo yaqaano Jerman. Marka iskuulkan as-aaskiisa markaan ka hadlo, waxaa la dhisay, waxaan bilownay iskuulkan annagoon ku bilaaban dhismahan intii noola sameynin ayaa waxaan ku bilownay tuulada dhexdeeda, weliba geed hoostiisa ayaan ku bilaabnay.
Si fiican.
Ka hore tuuladan Biroole waxay ahayd meel aan waxbarasho lahayn, muddo badan waxbarasho la-aan ku jirtay, mugdi joogta. Waqtiga ay dowladda Jubbaland soo gaartay ayaa iskuulkan as-aaskiisa aan bilaabnay. Intii ka horeysay fursad ma haysanan oo waxaan ahaynay dad aad dhibaato badan usoo maray. Wixii ka dambeeyeyna macnaha dadkii iftiin ay fahmeen, meel hadda masaajidka ku dhow ayaa waxaan ka noogala sameeyey haddana jiingad yar oon ilmaha iskugu geysan muddo badan, macnaha sanad camal aan iskuul ay ciyaalka nooga dhiganayeen.
Si fiican.
Wixii ka dambeeyey waxaa noola dhisay iskuulkan qaybtan ee afar qol ayaa meeshaa noogala sameeyey ilaa fasalka afaraad. Haddana iskuulka waxaan u malaynaa waqtigaas waxay ahayd la dhisay ee aan bilownay bilowgiisii 2017-dii ahayd waqtiga aan bilownay.
Si fiican.
Dhismaha guryahana waxay ahaayeen 2019. Intii ka horreysay xaggaan wax kusoo dhigayna, wixii ka dambeeyeyna waxaan imaanay iskuulkan.
Si fiican.
Haddana galaaska koowaad ilaa sideedaad ayaa ismarhaya iskuulka. Fasalka ugu sarreeya waa sideedaad. Marka
Meeqaa xarumo waxbarasho ayaa ku yaala deegaankan?
Deegaankan xarun ahaan waa dugsiyo quraan markii laga reeba waxbarasho ahaan. Markii dhanka Kismaayo loo kaca iskuulla laga sameeyey waa jiraan oo iyagana hadda waqti dhow tuulooyinka loo sameeyey, laakiin deegaanka hadda annaga macnaha dhinaca galbeedka annaga kor ugu jirnaa, ugu sarreyna. Annagana hadda waxaan leenahay iskuulkan.
Iskuulkan ma is leedahay xarumahaasi way daboolayaan waxbarashada ka jirta deegaankan?
Waa dabooli karaanoo waxbarashada mar walba mar faa'iiday u tahay waddanka. Haddii marba galbeedka Kismaayo laga soo dhaqaaqo wixii ka sokeeya waxbarashada aaday u anfacaysaa oo dadka waa mid macnaha waa iska kaalan muhiim ah waay oo ay dadka isku kaalmaysan karaan.
Macallimiinta wax ka dhiga iskuulka ma iskood ayay isku xilqaamaan mise waa macallimiin mushaar qaata?
Iyo macallimiinta koowgii hore ee shaqada ay bilaabayeen waa macallimiin iyaga iskood isu hilqaamay oo macnaha waxbarashada deegaankaas inay macnaha dadkooda ay horumariyaan ee isu hilqaamay. Kadibna wasaaraddii waa qaabishiyo, laakiin inkastoo hadda dad mishaar ku filan qaata ay ahayn, ma qaataan mishaar ku filan oo waa in yaroo uun adigu nafkurereeb ayay qaataan.
Waa gartay.
Saasna waa ku sabarsan yihiin oo hadda wax macnaha dadkooda inay wax baraan ee aad iyo carruurtooda ay macnaha ilmaha ay u qaabilsan yihiin.
Yaa siiya marka mushaaraadkooda?
Niyo mishaarkooda waa inta badan mar waxaa bixin jirtay hay-addii guryahan dhistay NRC. NRC na marmar way u waysaa mishaarka, ilaa dhowr bilood oo kale iskaga iska waayaan. Marna mishaar la-aantaas ay iska shaqeeyaan, marka kale wasaaradda macnaha waxay u heli kartaa wasaaradda waxbarashada ayaa hadba waxay u heli kartaa aa soo gaarsiisay.
Waa gartay.
Marka dad noocaas ku shaqeeyaa.
Marka ka warqabka wasaaradda waa sidee? Marka wasaaraddu ma idinka warqabtaa oo si joogto ah ma idin xiriirisaa mise?
Niyo wasaaradda la kulankeeda waa nagu yaryahay horta. Mar walba inay noo imaato oo ay meeshaan imaato waa nagu yaryahay. Annagoo u baahnaynay macnaha imaatinkooda nagu bata ay macnaha horumartaan insaan kasii fiicnaa lahay, laakiin iyaga imaatinka wasaaradda aas noogu yaryahay, laakiin ka warqab ahaan waa is wacnaa oo taleefoonada iyo wax waa iska wareysanaa, laakiin inay noo imaadaan mar walba ma kulmo.
Waa gartay. Marka waa sidee marka xiriirka ka dhexeeya Waalidka iyo macallimiinta wax ka dhiga ama maamulka ee iskuulka?
Niyow, maamulaha iskuulka waa nin aad u qiimo badan oo iskuulkana macnaha asaaskiisii isaga markii horeba sameeyey. Macallimiintana hadda wax dhibaatay iyo waalidiinta xaggooda, aniga naftayga guddiga hadda aan u ahay guddoomiyaha aan u ahay guddi waxaa waaye iskuulkaas leeyahay PTA. Guddigaas 7 ruuxaas ka kooban yahay, anigaa guddoomiye ka eh. Waalidiinta iyo waxay khilaafaad oo soo dhex marana iyaga ayaa u taagan mar walba. Marka nidaamkii iskuullada lagu waday nidaam camal ah ayaa ka samaysan meesha.
Waa gartay.
Marka wax hadda khilaafaad eh ama macallimiinta ama waalidiinta dhex maray ma jiraan weli. Wixii lacala mar walba iska imaadana waa xalinaa, mushkilad ma leh.
Waa gartay. Dabcan dadku waxay yihiin waa dad xoolo dhaqato ah. Mararka qaar waxaa laga yaabaa in marxaladda hadda lagu jira marxalad aan ahayn la galo. Bal sidee marka la isku waafajiyaa carruurta wax baranaysa iyo xoolahoodii hadhow ay dib ugu noqonayeen? Ma iskuulka waa la xiraa inta xaaladdaas lagu jiro, mise xaalad walboo taaganba iskuulka waa uu furan yahay oo waxbarashadiisu way socotaa?
Maya, xaalad kastoo taagan iskuulka waa u furan yahay. Ciyaalka ma ku mashquulaan xoolahaas iyo waxaas waqtigaas iskuulka xiran yahay oo macnaha iskuuladoo dhan oo macnaha ka samaysan intii ay macnaha maamusho Jubbaland waqtiga la xira unbay iskuulka isagana la xiraa. Wax hadda gooni ah oo isiga si shakhsi ah xiritaan ah ma jiraan. Marka ciyaalkana intii iskuulkaas furan yahay inta badan waa joogaan oo ma maqnaadaan. Marka cunug xanuunsaday ama dhib gaari waa goonigiisa, kaas xaalad kala waay. Laakiin inta kale iskuulka way u badan yihiin, ciyaalka waa joogaan.
Waa gartay. Macallimiinta ma helaan seminaaro ama waxbarasho dheeri ah si ay markaas ugu kabaan waxbarashada carruurta iskuulka dhiganaysa?
Niyow, intii hore mar aan seminaaro heli jirnay waa jirtay. Mar hataa waxaa jirtay macallimiinta ay maalinta khamiista ah inta laga qaadi jiray ee la geen jiray jaamacad, ee xagga Kismaayo jaamacad ka soo dhigi jireen. Inta ka dambeysana ay casharadooda soo siin jirtay ee ay inta ku dhamaystiri jireen ilaa haddana waqtigiis laga gaara. Waqtiga saas ay noo samayn jireen. Laakiin hadda in dhawaala ma arkin oo waa naga go'day waxbarashadii noocaas ahayd.
Waa gartay. Marka maxaa u sabab ah is leedahay in ay go'aan waxyaabihii aad heli jirteen?
Niyow, ma naqaano kolleyba, taas waa dhanka wasaaradda unbaa jirtaa saan ka rabo.
Waa gartay.
Ileen farsamadaas wasaaradda waday, iyadana ma aqaano hadda waqtigan, waqti dhow ma soo marin.
Waa gartay. Dabcan carruurta waxay u baahan yihiin mararka qaar nashaadaad iyo firfircooni markii xiisadaha ama waxbarashada ay ku daalaan. Ma helaan in tartamo ama waxyaabo firfircooni ah ardayda dhiirigelin ah loo sameeyo, ma helaan?
Niyow, ardayda waa inta badan markii ay saas oo kale shaqada ku daalaan, meeshan waxaa ugu samaysan meel xoogaa banooni ay ku nastaan oo in yar ay iskaga qaataan waqtigooda ay ku nastaan. Inta badanna macnaha tartanka waxaa u sameeya macallimiinta, waa u sameeyaan oo aad bay ugu dadaalaan arrimaha tartanka. Marka waa qeybahaas waa jiraan, iyagana waa shaqadooda waa u socotaa ardayda.
Waa gartay. Marka laga soo tago garoomada iyo sportiska, ma jiraan waxyaabo kale oo ardayda ay ku tartamaan oo sida aqoonta ardayga markaa guulaystana la abaalmariyo ama dhiirigelin loo sameeyo?
Haa, waa waqtiga iskuulka la xiray iyo waqtiga furitaankiisa iyo waxyaabahaas waxaa waaye waa inta laiskugu yeero bulshada, waalidiinta laiskugu yeero, ilmaha macnaha abaalmarintooda markaasaa meesha lagu siiyaa, cunug walba waxay keensaday shaqaystay.
Waa gartay.
Marka waxyaaba noocaas waa sameeyaan macallimiinta, waa jiraan.
Dabcan bulshada mar walba in wax la siiyo waxaa ka qurux badan inay iyagu wax qabsadaan. Waalidiinta inaad isugu wacdaan oo aad la shirtaan oo mararka qaar waxa aad haysataan aad wax ku darsataan ma samaysaan oo aad tirahdaan bal waxaan haysanaa, waxna annaga aan qabsanno, waxna markaas maamulka aan ka sugno, oo aad iskaashi ama wadatashi samaysaan?
Sax waaye, arrintaas waa jirtaa niyow. Wax badan aan isku soo qaadnay mare aan wax saas oo kale macnaha baahiyaad aan iska daboolnay annaga dhexdayna aan wax iska aruurinay waa jirtay. Laakiin inta badan horta niyow meesha waxay u badan tahay dadka degan dad dhaqaale la'aan. Caruurtaas aad arkaysid dadka oo meeshan wax ku barata, dadka dhalay waxay u badan yihiin 70% camal waa dad iska dhaqaale yar oo mar walba aan wax heli karin. Tuuladana ma aha tuulo hadda oo waxqabadka zaa'id ku yahay. Marka taas Waa sameynaa, laakiin mar walba qaalib ma aha, taasoo macnaha ay nagu kaliftay daruufta dadka markay ka muuqato. Marka taas waa jirtaa, laakiin waa sameynaa maraha qaar markii ay baahideedana qabato.
Aad umahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxaan bartanka kaga jirnaa barnaamijkeenii waxbarashada. Barnaamijka toddobaadkan waxaan ku wareysanayaa guddoomiyaha iskuulka Biroole, Maxamed Ibraahim Dhicisow. Barnaamijka waxaa muuqaal duuba ka ah Yaxya Cali Shukri iyo Cumar Siyaad Axmed, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiqaadir Axmed Cali. Guddoomiye, ardaydu ilaa iyo waxay dhigtaan dugsi dhexe galaaska sideedaad saad inoo sheegtay. Haddii dugsiga dhexe ka baxaan, si ay dugsi sare u helaan xaggee u aadaan? Ma magaalada loo diraa mise waxbarashadooda ilaa iyo galaaska sideedaad ayay ku eg tahay?
Maya, horta waa hadda galaas sideedaad waxaas noo bilowday sanadkan cusub, sida aan ka rabo sanadkan cusub waas noogu bilowday iskuulka.
Si fiican.
Marka kadib hadday macnaha cunug caruurtii dhammaysata waqtigii iskuulka loogu talagalay teemka ugu dambeeyay, taas haddana waa kulley ballanqaaday. Waxaa jira wasaaradaha noo ballan qaadeen inaan noola dhisayo galaas dugsi sare. Marka dugsi sare haddaan waynana waxay nagu kalifaysaa inaan meeshii waxbarashada fiicantahay aan la tiigsano ciyaalka.
Si fiican.
Haddii aan weyne aan fadhigayna ku helnana inaan inta macnaha ugu samaysano ay meesha noogu qaataan.
Waa gartay.
Laakiin waxaa noola ballan qaaday haddii dugsigan hoose naga dhamaado inaan noola sameynayo dugsi sare.
Dugsi sare.
Ha, marka ballanqaadi noocaas mar waa noola sheegay, noo ballan qaaday.
Waa gartay. Oo wasaaradda idin ballan qaaday.
Hadday noo sameeyaan waa howsha meeshaan ka wadan karnaa.
Meeqaa sana kasoo wareegatay xilliga ballanqaadyadaas la idin sameeyey?
Xilliga ballanqaadada noola sameeyey waa sanadkii waxaa kasoo wareegay 2 sano miya mise 3 sano ka joognaa hadda.
Si fiican.
Waqti adiga iskuulkaas 3 sano shaqaynay ayaa ballanqaadadaas na soo gaaray. Hadda welina hadda waxna soo maray.
Ballanqaadkii kadib marka wax falcelin ah ama soo laabasho ah oo aad ka hesheen ma jiraan?
Maya, soo laabasho mar aniga waxaa jira iskuulka hadda baahiyaad badanaas qabaa horta.
Si fiican.
Ceelkaas hadda meesha ku yaalla waa ceelkii iskuulka loo isticmaali lahaa.
Si fiican.
Ceelkii waa naga halaysan yahay oo ma shaqeeya. Tan kale iskuulkan waa arkaysiin hadda inas dayacan yahay oo deer lahayn. Deer lahayn.
Si fiican. Si fiican.
Deerarka mar waa ballanqaadkooda nala soo gaarsiiyo oo deer dhagaxan ila sameynaa oo iskuulkan dhan lagu xaydaamaa noola yidhi. Ma hayna deerkiina ilaa saacaddan.
Sax.
Ilaa saacaddan ma hayno. Marka ballanqaadin horey noogula ballan qaaday waa ku jireen sida deerkaas, iskuulkaas, dugsigaas sare, waxyaabo badan oo noola ballan qaaday weli aan soo gaarin hadda.
Waa gartay.
Marka
Dabcan iskuul walba wuxuu leeyahay xeerar iyo nidaam iyo qorshayaal u degan. Idinku xeerarkiina iyo nidaamkiina maxaa ka mid ah? Tusaale, markuu ardayga qalad galoo kale amaba aad aragtaan ardaygan inuu xadgudub sameeyey, xeerar noocee ah ayaad kula dhaqantaan?
wallahi nin ardayga horta waa arday haddii as ka gala macalinka qalad ka gala, dhankaas waxaa iskale waalidiinta inay canaansadaan ay wax ka qabtaan.
Si fiican.
Haddii as waalidka wax ka qaban waayo, haddana inaas ogeysiiyo guddiga iskuulka ee khilaafaadka u dhexeeya iskuulka iyo bulshada u dhexeeya. Marka taasoo kale macnaha hadba cunuga dembiga asgalay sidaas u dhib badan yahay ayaan kula dhaqmanaa. Haddii cunug oo macnaha la kari waayi yahayna haddana markaas qaab un baan ku sameynaaho. Hadda wax khilaaf oo hadda meelo naga gaaray oo naga gudbay ma jiraan, annaga dhaxayn un baa iska xalina. Taasna waa waxaaba u jooga guddigii iskuulka.
Waa gartay.
Khilaafka noocaas oo kale isaga xaliya guddiga xaliya.
Idinka xalisaan.
Haa,
Si guud maadooyinka ay qaataan ardaydu waa meeqaa maado?
nin ardayda waxay qaataan 7 maado.
7 maado.
Haa, marka maadooyinkaas macallimiinta ayaa hadba macnaha galaas kastaba macallin qaabilsan. Macalinkan markaas galaaskaas maadooyin ku siiya, maadada kale macalinka kalaa siinaya.
Sax.
Macallimiintana inkasta oo macnaha tirada macallimiinta ay aad noogu yaryihiin, caruurta iskuulka dhigata iyo macallimiinta ay isdhex galaan oo ay macallimiinta yar yihiin.
Si fiican.
Taas
Maadaama macallimiinta ay yar yihiin, ardayduna ay tiro badan yihiin, sidee u xalisaan marka u maaraysaan inta macallimiina la haysta markii galaasyada qaar ay ku aadaan, kuwa kale bannaan sidee loo xaliyaa, loo maareeyaa?
waa kuwaasna aniga macallimiinta iyaga unbaa macnaha xaliya. Hataa maraha qaar waxay kaalmaystaan ardayda horay galaasyada sare soo gaartay ay caawiyaan ay macnaha aan sameynaa.
Inay caawiyaan. Marka laga soo tago iskuulka amaba maadooyinka ay qaataan, horta maadooyinka ay qaataan maxaa ka mid ah ardayda?
Ardayda maadooyinka ay qaataan Waxaa waaye waa horta marka hore, marka koowaad afka Soomaaliga waa loo qoraa, waxaa loo qoraa Ingiriiska, waxaa loo qoraa adaabta, waxyaabo badanaa jira oo macnaha iskuulka inta maado oo iskuulka laga barto waa la siiyaa, waa siiyaan ilmaha.
Waa gartay. Macallimiinta wax dhiga haween ma ku jiraan, haween wax bara mise waa un rag?
Maya, maya, waa rag.
Waa gartay. Marka maxaa
Inta hadda noo joogto macallimiinta waa rag.
marka diiday in haweenku ay wax ka dhigaan?
Niyo haweenka waa wax diiday ma jiraan, laakiin weli haddee waxa waaye horta dhankii wasaaradda oo macallimiinta aan ku darsalahayn, dadka ileen dhaqaalay rabaan. Qofka haddii la keeno iskuulka waxaas rabaa dhaqaalo. Macallimiin meeshaan iskuulkan markii uu ku filnaan lahayd sideed macallin ama sagaal macallin oo kale, waxaa laga yaabaa shan macallin ama lix macallin in loola ogolaado inaa wax la siiyo. Hataa waxaa jiray dhalinyaro badan oo hadda iskuulka kaalmeyn jirtay oo volunteernimo wax iskaga qoraysay, ciyaalkaas wax ku baraysay, meelo kale ka kaalmeynaysa.
Sax. Sax.
Marka taas waxaa noo diiday inaan keeno macallimiin bilcaan waa heli lahayn, waxaa noo diiday dhaqaalihii.
Haddii marka wasaaraddu ay wax badan idin qabato oo ay dayactir ku samayso iskuulkan oo wax badan ay ka qabato, macallimiintii wax dhigi lahaa ma laga yaabaa in dhexdiina laga helo, mise waxaad u baahan tihiin macallimiin inay idinkugu soo darto wasaaradda?
Maya, macallimiin dhexdaayna waa ka heli karnaa.
Waa gartay.
Inta badan deegaanka waa macallimiinaa joogto, dhalinyaro badan oo wax baratay joogto. Marka ma laga waynayo macallimiin hadda intaas lagu kordhiyey, aad baa si aad ah.
Caqabadaha ugu weyn ee hadda uu iskuulku wajahayo maxaa ka mid ah?
Caqabadaha ugu weyn hadda iskuulka wajahaya horta waa marka ugu hore caqabada ugu daran iskuulkan waa deer la'aan, waaba dayacan yahay, adinkaaba indhihiin u arkahay oo guri hadda intaan la eg, boos intaan la eg oo macnaha aan xayndaab lahayn oo hadda ay nagu dhici haysa dabeesha aad arkaysid. Horta waa deerka marka mid ugu daran.
Waa gartay.
Tan labaad waa ceelka. Tan kale wasaaradda oo aan ka helin waqti dhow guddiga iskuulka ee tababarka ay siin jireen as waqti dhow soo maran. Ilaan tababar baa jiray, guddiga loosoo tababari jiray iskuulka mar walba dadkaas bulshada inay wax u sheegaan ama wax ay la qabtaan. Guddigii oo waqti dhow aan helin tababar seminaar la geeyey. Meeqa qodob aan kaaga sheegay dhankaas? Waa saddex qodob.
Si fiican.
Waa garataa. Marka waxyaabaha hadda ugu daran waa arrimo noocaas.
Wasaaraddu waxay qaybisaa ama bixisaa manaahij ama buugaag. Buugaagta wasaaraddu ay bixiso wax ma idinka soo gaareen?
Buugaag badanaa inta badan waa helnaa, oo hataa waxaa maraha qaar naga caawiyey buugaaga ee qoladan Amazon.
Amazon. Si fiican.
Buugaaga macnaha ilmaha ku bartaan inta badan dhanka wasaaradda dhan walba waa ka helnaa, oo xaggaas kaalmo adag ayaan ka haysanaa. Marka laakiin waxqabadkii kaloo guud ayaa macnaha ma nigala gaabiyo xoogaa, ma dal fogaanta ma iga yeelaysa aan isdhihi haynaa.
Si fiican. Waa gartay. Dabcan waxaa jira in la kala qaado waxbarashada maadi iyo diini. Iskuulku ma maadiga iyo diiniga ayuu wada bixiyaa mise waa un maadigo keliya?
Iskuulka maadiga waa lagu dhigaa, laakiin diiniga afka carabiga lagu qoraa, lagu dhigaa
Si fiican. Si fiican.
afka carabiga iyo tarbiyada iyo waxyaabo badan oo ciyaalka la baraa jira, tarbiyada iyo carabiga, maadooyin adiga toddobadaas maado ayay wax ka qaataan ilmaha meesha.
Maxaa dheer? Sax. Wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta Jubbaland waxay wax loo aas-aasay amaba loo magacaabay ama loo sameeyey inay bulshadan waxbarashada baahiyaheeda ee ka dhammaystirto. Idinku haddaad tihiin deegaanka Biroole, waxgaradkiisii ama aqoon-yahanadiisii, maxaad adigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya maxaad ugu baaqi lahayd amaba aad maanta codsi ha ahaato ama si kaleba ha ahaatee aad u jeedin lahayd?
Aniga waxaan u jeedin lahaa in ay horta wasaaradda indhaheeda noo soo jeestaan, maadaama aan nahay deegaan u jira magaalada Kismaayo 45 kilomitr, asna laga sameeyey iskuul oo aan yareen, iskuulkaasna ay caruur badan wax ku bartaan, ayna u baahan yihiin wasaaraddoodii inay wax u qabato, wasaaraddoodii inay wax u qabato.
Si fiican.
Wax alla waxa iskuullada ku yaala gobolka waxay helaan inaan helnana waa rabnaa, inaan dayactir Badan oo aan macnaha ka dayacannahay nagalaga dayactira horta waa u baahannahay.
Si fiican. Si fiican. Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah deerkii oo iskuulka, ceelkii oo naga halaysan oo samays u baahan. Waxaa jira iskuullada maraha qaar waxaa la siiyaa quudin caruurta ah.
Si fiican.
Quudin caruurta ah. Annaga sida iskuulkan loo sameeyey hal maraasna soo gaaray.
Barnaamijka feeding fooding.
Haa, hal maraan ka helay.
Si fiican.
Marka mar baa jirtay ee wax noo soo baxeen, markiina xoogaa khilaafaad yar oo waddanka ka dhacay oo aad maqasheen ayaa xaggiisa ay nooga habsaan.
Si fiican. Si fiican.
Haddana macnaha waa Ilaahay waxay waa naga gudbisay oo waxaan ku jirnaa waqti aad u fiican iyo ammaan fiican.
Si fiican.
Marka intaas oo qodob oon sheegahaya waxaan rabnaa inay wasaaradda ay wax nooga qabato. Marka wasaaradda intaasaan soo jeedin lahay.
Aad umahadsan tahay. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa barnaamijka Waadiga Aqoonta ee telefishinka dowladda Jubbaland. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Cabdiqaadir Axmed Cali. Barnaamijka waxaan ku wareysanayey guddoomiyaha iskuulka Biroole, Maxamed Ibraahim Dhicisow. Deegaanka Biroole oo ah deegaan dhaca galbeedka magaalada Kismaayo, qiyaastiina 45 kilomitr u jira isla magaalada Kismaayo. Barnaamijka waxaa duubayey sidoo kalena qaabeynayey Yaxye Cali Shukri iyo Cumar Siyaad Axmed. Tan iyo intaan dib ugu kulmi doono barnaamijkan mid lacayn ah, dalka oo nabada.